Abujahl nabigaa u bixiyey magaca Abujahl. Abuxakam baa la odhan jiray inankiisa curadeed, Xakam baa la odhan jiray. Marka Abuxakam baa ay Carabi u taqaanay. Xadgudubkiisa iyo dulmigiisa iyo hadal adeegiisa awgey buu nebigu ugu bixiyey Abujahl. Nebi Maxamed baa u bixiyey sala Allahu Abujahl. Abujahl buu maalin nin gacan ugu yeedhay, kaalay buu ah, ninkani aad dagaalka kula jirtaa miyaanu in adeerkeen ahayn? Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Cabdimanaaf miyaanu jilib jilibyada Quraysh ka mida ahayn? Reer Bani Haashim miyaanu ahayn? Haa, wuu yahay. De inanku waa in adeerkeenay Abujahalow, maynu iska raacno, maxaanu la dagaalanay inanka, maxaynu la dagaalamayna Abujahl? Dhegaysta. Abujahl baa yidhi, war dhegaysa buu yidhi, jilibkuu nebigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam oo reer Bani Haashim ah iyo jilibkaan inagu ka dhalannay haddaynu reer Abujahal nahay, weligeen iyo alleheen tartan baa inaga dhexeeyey buu yidhi. Afkaa Gebel way fahmaysaa, soo maha? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Weligeen waxaa inaga dhexeeyey buu yidhi tartan. Maalintay nin soo ciyaarsiiyaanba nin baynu keennaa innagu. Waa kuwii maalin qaatay siqaayat alxaaj wa cimaarat almasjid alxaraam. Cid allaale ciddii soo xajida iyo soo cimraysata martisoorkooda iyo maamuuskiisa reer Bani Haashim baa qaatay. Nebi Maxamed awowgii baa ka mas-uula, Cabdilmuddalib sala allahu calayhi wasalam. Xoolaha la qalayo, martiqaadka, wax walba reer Bani Haashim baa qabay. Carab iyo Jasiiratul Carab oo dhan baa odhan jirtay. De anigu intii ma kor baa usi qada haye kalaan u qabsanaya. Waayahay, axsantum, waayahay, jazaakum Allah khayr. Waxay yidhaahdeen, halkee baan marinay? Carab oo dhan baa markay soo xajinayso isku sii sheegi jirtay, reer Bani Haashim baa martiqaadkeenna qaba. Reerkan kale Abujahal ka dhashay baa layidhi ayaa waxay yidhahdeen, war waa kuwa ninkii naga dheereeye xajkii nagala wareegay, innagu maxaynu qaadanaa? Markaasay yidhahdeen, wagar waxaynu qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka reer Quraysh, Khaalid ibn Waliid. Iyo maad garanayn Khaalid ibn Waliid? Maad garanayn Khaalid iyo Cikrima ibn Abujahl? Khaalid miyaanu xaggan u ahaade? Khaalid oo reer Bani Makhzuum dee, laba jilib, laba jilib oo reer. Maalintay nin keenaanba nin baynu keennaa buu yidhi Abujahl. Maanta reer Bani Haashim waxayna yidhaahdeen buu yidhi, samadaana lagala hadlaa oo waana loo waxyoodaaye, halkeen uga keenaa buu yidhi mid samada lagala hadla? Wallaahi baan ku dhaartay maanta wixii ka dambeeyey buu dagaal baa naga dhexeeyey buu yidhi. Xasadan min cindi anfusihim. Abujahal wuxuu ku gaaloobay ou Nebi Maxamed ku nacay, Nebi Maxamed baa Qur'aan lagu soo dhaadhiciyey ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Abujahl wuxuu diintaa kula dagaalamay, Muxamed sala allahu calayh wasalam tolkiibaa iga dheeraynaya oo nebinimadaa iga kaxaynaysa, qaadan maayo ayuu yidhi. Nafta ha la daahiriyo. Maxaa laga daahirinayaa? Shirki. Maxaa laga daahirinayaa? Xasad.